Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha xorowdo, Jubbaland ha israacdo, Axmedna ha dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kollay wixii hadal lahaa oo la dhihi lahaa waxaa ka hadlay raggii noogu iga horreeyey meesha. Waxaan rabaa laba qodob inaan yara taabto. Qodob waa qodob Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan iyo dowladda federaalka ah. Qodobna waa Axmed. Waxaan u hormarhayaa qodobka igu daranoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud horta nibaa taqaanaa la yidhi, yaa tahay lama yidhaahdo. Colaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu reer Jubbaland u qabo wax hadda bilowday ma aha. Xasanna ma rabo Jubbaland asagiyo waxa ku fikirka ah oo ku hareeraysan ma rabaan Jubbaland inay intay nabad noqoto, horumar gaarto, dadkeedu ay hormaraan. Waxaanan kuu daliila waa idiin sheegi. 2013-kii markii Jubbaland la dhisahayay maamul goboleedkaas, Xasan wuu la dagaalama, markhaati baad ka tihiin. Hub buu isugu dhiibay, colaad buu ka dhex riday Jubbaland, asagoo ujeeddadiisu ay tahay dana siyaasadeed oo faamili ah inuu ka dhex helo. Taariikhda waxaan u malaynaya intiina inaan hayn intiina badan. Wayna dhacday, waa tii Jubbaland dagaalku ka dhacay, waa tii burburtay, waa tii qaar soo baxeen bannaanka imaadeen. Markii la yidhi ummaddii Jubbaland ee dagaalantay ha la heshiisiiyo, Xasan wuxuu yidhi Jubbaland darirtay ma jirto. Hadalkaas fiican u dhegaysta. Dowladda federaalka iyo Jubbaland baa dirirtay buu yidhi. Waxaa dib u heshiisiinta u baahan waa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Maxaa halkaas cadday, maxaa kaaga baxay? Inuu asaga dab ka riday, in Jubbaland qoryaha isugu dhiibay si oga helo dana siyaasadeed oo qaas oo family ah. Wayna dhacda. Shirkii Addis Ababa markii la isugu tegey, Xasan wuxuu ku gorgortamay Hiraab ha laga siiyo kuraas meesha, Hawiye ha laga siiyo kuraas meesha, kow iyo kow iyo kow iyo kow, intaasoo xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wax markhaati leh bay ahayd arrintaas. Marka weli tiibuu Xasan rabaa, weli tiibuu u socdaa. Wuxuu u laba aflaynhay oo hadda uu isugu garaacaya Jubbaland waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud tii hore uu ku mamay oo uu wax ku helay yuu rabaa inuu haddana wax kale ku qaato. Halkaas fiican dhegeysta. Taayada Xasanow, horaad Jubbaland dhiiggeeda ugu faa'iiday, laakiin markaan maya, markaan maya, kuma faa'iidi doontid. Been baad isu sheegtay. Waa soo jooddaa Jubbaland, waxna waa aragtaa, waana ku aragtaa. Xasan waxaan leeyahay, anugu shakhsiyan madaxweynenimo Xasan uma aqoonsani, mana astaahila madaxweyne, sababtoo ninka inta qabiil abaabulay madaxweyne soo maray oo dalkan astaantiisa qaran inta soo qaatay soo hogaamiyey 4 sano, qabiil inta abaabulay kursiga ku tegey, ma astaahila madaxweyne, umana aqoonsani. Soo saas maahan, ma astaahila madaxweyne, mana aqoonsani. Kuwa la midka oo Fiqi ay ka mid yihiin maa salaadne waa kuwii dee 91-dii ku qortay geela, waxaasayna ku heleen. Marka waxaan leeyahay intii dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isu keento oo ummadda Soomaaliyeed kala gurtoo dib u heshiisiin u samaysta laga helayo, waxaan qabaa annaga reer Jubbaland waa isku tashanaynaa, annaga reer Jubbaland waa isku tashanaynaa, annaga reer Gadaana khaasatan waa isku sii tashanaynaa. Waxaan annaga reer Gadaan isku tashanaynaa wax Xasan ka socday wax Axmed ka socday inaysan noo soo gelin dhul iyo bad iyo cerba. Jubbaland loo dhan yahayna loo gogosheeda halkaan la dhigo, reer Jubbaland la isugu yeero. Insha Allah wayna dhacaysaa haddii Ilaah yidhaahdo bisha 8aad Jubbaland loo dhan yahay baa halkaan lagu dhisi. Ugaashadeeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, qurbajoogteeda, qorax joogteeda halkaan isugu imaanaya Jubbaland haddii Ilaah yidhaahdo. Taas horta abshiraysta ogaada. Waxaan leeyahay marka intaas yaan oga gudbahayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu yahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaan u malaynahayaa Soomaaliya inuusan aqoon u lahayn. Waayo hadduu Soomaaliya aqoon u leeyahay, waxa hadda uu ku dhaqmahayo ama uu ku socdo ama uu ku fikirayo kuma fikireen. Laakiin waxa asaga ku jiro waxaa weeye qof caadi ah maaha. Nimanka la yidhaahdo xarakaadkan hadda jamhadaynhayo oo carrada jooga al-shabaabka ah iyo kuwii ka sii horreeyeyba oo maxaakiimtii iyo wixii la midka ah, waxaa weeye qofku ilaa uu ka dhinto xukunka lagama qaado, ama laga dilo ama ti alla u imaado. Waad garanaysaanoo ina Godana markuu dhintay ilaa uu ka dhimanhaya asagaa xukunku hayay, mid kale ku fadhiisteen adeerkiisa. Axmed marka waa nin al-shabaaba weeye, waa xaqiiqa inuu al-shabaab yahay. Al-shabaab nagu dhex jiro weeye oo Soomaaliya kansar ku ah oo ku dhex jiro, Jubbalandna kansar ku ah oo ku dhex jiro weeye. Waana ogna, waayo ninkii u horreeyey oo Soomaaliya qarax ka adeegsado 2006dii Axmed buu ahaa. Waa xaqiiqo weeye. Wixii u horreeyey oo Soomaaliya qof gowracana Axmed buu ahaa. Maxaakiimtii bay ahayd raggii uu ku laayay Bu'aale oo ku gowracay, wax qoran weeye. Marka Axmed Jubbaland kuma xukumaysaan, mana ku xukumi doontid. Wakhtigaadina intii Ilaahay kaaga calfay waad soo qaadata. Waxaad Jubbaland u geysatay iyo burburkaad u geysatay iyo dhibaatadaad u geysatay maantayto inay ay ka hoosayso Jubbaland maamul dowlad goboleedyadii ay ka horreysay Puntland markii laga saaro maamul goboleedyada kale, Jubbaland baa lambar 1 ahayd oo la dhisan. Maanta horumar ka socda Galmudug iyo say u eg tahay, kan ka socda Hirshabeelle oo u dambaysay iyo Koonfur Galbeed say maanta u horumarsan tahay waad aragtaa. Jubbaland meeshay maanta kala maraysa waad aragtaa. Waxa heerkaa gaarsiiyey maantayto waa Axmed Madoobe wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usan rabin meesha la yidhaahdo Goob Weyn inuu xagga Axmed u soo dhaafo, xaggan uu maaragtay Beerxaan uu dhaafo. Wallaahi billahi tallaahi usan rabin. Intaas buu rabaa Kismaayo gudaheeda inuu Jubbaland ku xukumo. Danna uma ahan, waanu ku soo xukumay 12 sano ku soo jooga. Sidaas darteed Axmedow waxaan ku leenahay wakhtigaadi waa dhammaaday. 12 sano yaa Jubbaland oon ku oggolayn oo isku kaa khilaafsan yaad soo xukumaysay oo warqad ku xukumaysay. Warqad tii ayada ahayd waa dhammaatay, tii ayada ahayd waa dhammaatay. Waxay la quman haddaad garasho leedahay, haddaan wadkaada gelin inaadna ku dhiman aad isaga tagtid oo tidhaahda war anugu waa iga bes oo reer Jubbaland aad isu daysid. Taasaan kula dardaarmi lahaa inaad saa yeeshad yaa ku wanaagsan. Haddii kale qaatimo xumo yaad ku dhimanaysaa, qaatimo xumaad ku dhiman oo xaqiiqa. Waxaan leeyahay marka reegado guux baa yeelhaya. Axmed baa waraaqa soo tuuray miiftaa hebel waxyaabahaasaan maqlahayaa. Warreedha miyaadna damiir lahayn, miyaadna wax garanin? Axmed wuxuu idiin dhima moogi ma wuxuu idiin taraa jiro. Geda weligii Axmed Madoobe ma yimid.
Su-aashaas idin weydiin. 12 sano Axmed xukunka hayee ma yimid Gedo, Baardheere ma yimid, Garbahaarey caasimaddii labada Jubbalandna ma yimid? Maya. Wax ciidan iyo wax gaadiida iyo wax baalkii horumar ma u sameeyey? Waxaan qabaa intanadana aan isla qaadanno qofkii Axmed Madoobe ka socdo oo noo yimaado dhagaxaan ku dilna, xabadii aan ugu quurin, dhagax inaan ku dilnaan qabaa, inaan dhagax ku dilnaan qabaa qofkii Axmed Madoobe ka socdo. Waayo Axmed ma imaan karo, kuwa la joogana ma imaan karaan. Ninka marka inta la soo tuuro loo soo dirhayo deegaankiisii iyo gurigiisii oo la leeyahay dhibaato ka samee, ma ka yeelayna arrintaas? Maya, maya, kama yeelayna. Nin walbow waxaa lagaa rabaa ninka adiga jifada kuu xiga inaad gacantaada u hormarto. Waa la isugu tegey, laakiin adigu gacanta u hormarto. Dhagaxaan ku dilnaa ninkii warqad Axmed Madoobe ka timid noola yimaado, waa inaan dhagax ku dilnaa. Aana u diyaar garownaa Jubbaland xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay bishii sideedaad haddii ilaa yidhahdo, iyo xoraynta caasimadda Jubbaland oo Bu'aala ah oo maqan si aan u xorayn lahayn. Waa mahadsantihi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.